Afar qodob oo ugu waaweyn danaha ay Qatar ka leedahay Jubbaland oo la shaaciyey. Safiirka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Xasan Xamse Asad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar ayaa yimid waxyar uun kadib markii Villa Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynuhu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageeraha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Rashiid Cabdi oo ah cilmi baadhe iyo falanqeeyo siyaasadeed oo ku xeeldheer gobolka, islamarkaasina horey ula soo shaqeeyey hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group, ayaa socdaalka wafdiga Qatar ku micneeyey mid Dooxa ay ku xoojinayso saameynteeda muhiimka ee Soomaaliya. Rashiid ayaa sheegay in danaha Qatar ee Jubbaland ay yihiin: 1, in la dhiraandhiriyo heshiiska Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. 2, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaano badanna laga soo dooran doono Jubbaland. 3, diyaarinta musharaxiin ay taageerta Qatar, ma dooneyso inay isku hadlayso hal musharax. 4, iyo in ugu dambeyntii ay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in Qatar isku dayeyso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedkuna yahay inay badsato kaararkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya si aysan cidlo ugu soo dhicin haddii doorashada looga adkaado madaxweyne Farmaajo.